بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Alxadiid. Haadihi tani suuratu Alxadiid waa suuradda la yidhaaho suuratu Alxadiid. Waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina Almunawara intii uu joogay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaasaana raajixa. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin waa maki, laakiin qowlka ugu raajixsan waxaa weeye suuraddan inay tahay suura madaniya. Maxaa yeelay qadaayaadka ay ka sheekaynayso waxaa ka mid ah munaafiqiintii, qadiyatu munaafiqiina ka mid ah. Suuradaha madanigana calaamadda ugu weyn oo lagu yaqaan waxaa weeye qadaaya almunaafiqiin inay ka hadlaan. Maxaa yeele munaafiqiintu waxay kawinmeen ama ay abuurmeen fii cahdi almadiinati almunawara. Cahdu Maka munaafiq maba jirinba, maxaa yeelay xilligii munaafiqa sidiisaba jawi uu ku abuurmuu leeyahay. Munaafiqa jawi ama sabab uu ku abuurmo ayuu munaafiqu leeyahay. Jawigaas waxaa ka mid ah qofka markaas isaga ka soo horjeeda inuu leeyahay uga baqayo awood inuu uga baqaayo, oo markaa uu leeyahay hadalka uma caddayn kartid, hadalka haddaad u caddayso awooddiisuu kugu qabana. Marka laba wejiyuu qofkaas ugu imaana, waa qofku ka baqayo, waa dacfi oo isagu istishcaar uu dareensan yahay dacfi, kan ka soo horjeedana uu dareensan yahay inuu ka awood badan yahay. Jawigaasuu munaafiq uu ku abuurmaa. Walidaalika xilligii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka Almukarama uu joogay, mu'miniintu way yaraayeen, mu'miniinta way yaraayeen. Waa kuwii ka soo hijroodaba magaalada Maka Almukarama sidii gaaladu ay ugu dhibayeen, waa kuwii ka soo hijrooday marna Xabasho u soo hijrooday, marna dhinaca magaalada Madiina Almunawara u soo hijroobay. Marka wax xilligaa ka cabsanayay jawi munaafiqiin ay ku abuurmaan oo laba wajiil uu ku abuurmo cahdigaas maba jirinba. Laakiin markii mu'miniintu magaalada Madiina Almunawara ay ku xoogeysteen, munaafiqiin markaasay abuurmeen, markay ka baqeen awoodda dadka mu'miniinta ah ay ka baqeen. Suuradda markaa yacni asbaabta waxay ka mid tahay culimmada qaarkood ay ku rajaxeen inay tahay suurad madani ah, maadaama qadaayaadka ay ka hadlayso ay tahay munaafiqiintii iyo sifaadkoodii iyo xasaraadkoodii iyo nadamaadkoodii iyo qoomamadoodii suuraddu ay ka hadlayso. Waxaa kaloo suuraddu waxyaalaha ay ka hadlayso iyadana ka mid ah adduunyada laysaga digo, adduunyada in lagu kadsoomo dhaldhalaalkeeda oo daacada Ilaahay iyo camalka saalixa ay kaa mashquuliso. Taana suuraddu way ka hadli doontaa digniinta oo dhaldhalaalka adduunyada ay ka digi doonto suuraddu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday, maa shayaa Ilaahay u tasbiixsaday, makhluuq ama makhluuqba ku rid, saasaa wanaagsan. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday, maa makhluuqaa Ilaahay u tasbiixsaday, makhluuqaadkaasoo fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan, wal ardi, ardada ku dhex sugan, wixii khalaa'iqahoo samaawaadka ku dhex jira oo malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u tasbiixsadaan Ilaahay. Ardada khalaa'iqda ku jira oo yacqil iyo maalaa yacqil isugu jirana iyaguna Ilaahay u tasbiixsadaan. Mid walba habka isaga laa'iq u ah ama isaga u cunanma ayuu Ilaahay ugu tasbiixsanaa. Habka u cunanma ayuu Ilaahay ugu tasbiixsanaa. Geedahaasi waa tasbiixsanayaan, xayawaanaadku waa tasbiixsanayaan, waxay ku tasbiixsanayaan hab iyaga laa'iq u ah, hab iyaga laa'iq u ah ayay ku tasbiixsanayaan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla qaalibow oo yacni xukunkiisa iyo amarkiisa iyo wuxuu doonayo cid awood uga hor imaan karta aysan jirin. Alxakiimu, alla xikmad badan. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda Ilaahay wuu iska leeyahay. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa, wa yumiitu, Ilaahay waxbuu dilaa, oo awooddiisu sidaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballaaran tahay. Intaas keliya ma ahane, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awooda wey. Wax walbuu Ilaahay awood u leeyahay subxaanahu wa tacala aan la soo koobi karin. Sifaadkay tilmaamaha Ilaahay qaybo ka mid oo Ilaahay noo sheegi. Huwa Ilaahay alawalu, allihii horreeyey wey, bilaa bidaaya, meeluu ka soo bilaabmayna ma jirto, weligiisuu Ilaahay jiri jiray, bidaayana ma lahayn. Wal aakhiru, allaha dambeeye weeye, bilaa nihaaya, aakhir aan dhammaad lahayn, aakhir aan dhammaad lahayn sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddaahiru, alla muuqda weeye oo Bilxujaji alkowniya, xujooyinka kowniga ah markaad fiiriso koonkana aad fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisaa kuu soo baxaysay. Jiritaanka Ilaahay, jiritaanka Ilaahay waxaa ku baraya makhluuqaadkan markaad ku fekertid iyo aayaadka kowniga markaad fiirisid, Ilaahay ku barayaan subxaanahu wa tacaala. Waalbaadinu alla baadinahoo qarsoon oo can idraaki alxawaas, xawaasta idraagooda ka qarsoomayo, adduunka aan lagu arki karin ilaa dadka mu'miniintu inay aakhiro ku arkayaan Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala, dadka ahluljannaha ah. Taasi macno wey, macaani fara badana lagu fasiraa labadan eray, waadaahir waalbaatin. Waxaa kaloo macaanida lagu fasiro ka mid ah waaldaahiru Ilaahay mid og wey, bimacna alcaalim bidawaahir alumuur, arrimaha muuqda Ilaahay wuu og yahay. Waalbaatinu alcaalim bibawaatini alumuur, arrimaha qarsoonna Ilaahay wuu og yahay. Wax qarsoonna wuu og yahay, wax muuqdana wuu og yahay. Waaldaahiru alla og weeye arrinka daahirka ah ee muuqda. Waalbaatinu waxa qarsoonna, xogta hoosoo qarsoonna Ilaahay kama qarsoonto, Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Taasina macno kale wey. Waxaa kaloo macaanida lagu fasiro ka mid ah waaldaahiru ay ilqaahir, allaha qahroo awoodda sare iskale wey. Allaahuma anta Daahir falaysa fawqaka shay wa anta albaatin falaysa duunaka shay. Dacwaadka nabigay ka mid ahayd sala allahu calayh wasalam, ducooyinkii uu ku ducaysan jiray nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma anta Daahir falaysa fawqaka shay wa anta albaatin falaysa duunaka shay. Waaldaahiru allaha qaahirka ah, waalbaatinu alcaalim bibawaatini alumuur, arrimaha xogtooda iyo baatinkooda allihii og wo. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun alla og wo, oo wax ka qarsoomaya aysan jirin. Huwa Ilaahay aladii allihii wo khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada abuuray ee awooddiisa ku abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ayuu Ilaahay ku abuuray khalaa'iqdaas faraha badan. Weliba 6da maalmood Ilaahay baahi uma qabee, Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo addoommadiisu wuxuu tusinaa umuurta si tadriiji ah in loo qabto, si tartiib tartiiba umuurta in loo qabto ayuu Ilaahay addoommadiisa bari mooye, laxda xataa Ilaahay uma baahno, ilbiriqsi xataa zaman Ilaahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi istawaa Ilaahay wuu saro maray cala alcarshi, carshigiisuu Ilaahay ka saro maray subxaanahu wa tacaala, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, saramarid Ilaahay u cunanta oo Ilaahay laa'iq u ah ayuu carshigiisa Ilaahay uga sarreeya. Taas weeye dariiqii salafu saalix ay ku fasireen aayaddan, in badanna waan soo marnay. Laakiin qofku wax nusuustu aysan sheeginin oo qur'aanku uusan sheegin oo axaadiista nabigu aysan sheeginin sala allahu calayhi wasalam, markuu aayaddan dul istaagayo inuu taas uu ku fasiro waa leexasho laga leexday jidkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxa weeye uma stawaa cala alcarshi markii la yidhaha qofka inuu khawaadirtiisa ama quluubtiisa ay ku soo dhacdo ma aha in loola jeedo Ilaahay inuu makaan leeyahay ama uu jiho leeyahay, ama la yidhaaho istiwaaha waxaa loola jeedaa istiwaa daati ama culuwi daati lagu fasiro, waa ka lumid laga lumay dariiqii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waana taxakum la xugumsaday wax sharcigu uusan xukumin, wax sharcigu uusan xukumin la xukumay. Maxaa yeelay aayaad badana waxaa soo arooray tansiihi ah oo Ilaahay ka nasahaya makaan iyo jiha. Facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya, wax Ilaahay sami ku ahoo la mida Ilaahay moogta. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax Ilaahay la midahu ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Marka aayadahaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan Ilaahay wax la mid noqon kara inaysan jirin oo makaan iyo jiha iyo culuwi daati iyo waa sifaatu lmakhluuqiin laa min sifaati illahi tacaala, tilmaamaha Ilahay ka mid maaha subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kabacdi istawaa Ilaahay wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiga, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa shaygii shaygaasoo yeliju gala fil ardi dhulka dhexdiisa gala, waxa dhulkan dhexdiisa gala Ilaahay wuu ogsoon yahay Oo abuurka aad ku abuuranaysaan oo dhulka dhex gelinaysaan, amwaadda ku dhimanaya oo ardadaas dhex gelaya oo meydkaa lagu xabaalayo, Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa iladii kiina Ilaahay wuu ogsoon yahay yakhruju ka soo baxa minhaa ardada xaggeeda ka soo baxa, waxa nabaataadka geedaha ka soo dhalanaya, nabaad ka soo dhalanaya, inta ay la eg yihiin, caleemaheedu intuu la eg yahay, heerka uu gaarayo, waxaasoo dhan Ilaahay wuu la socdaa. Amwaadda hadhow ka soo baxayo Ilaahay uu ka soo saarayo ardada, Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala, cilmigiisuu ku koobay. Wamaa iladii kiina Ilaahay wuu ogsoon yahay yanzilu soo dega min asamaa'i cirka xaggiisa ka soo dega, waxa samada ka soo degana Ilaahay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Ha noqdaan malaa'igtii, malaa'igtaa maaragta ka soo degaya ha noqdaan, roobkii samada ka imaanaya ha noqdaan, arrimahaasoo dhan Ilaahay wuu la socdaa. Wamaa iladii kiina Ilaahay wuu ogsoon yahay yacruju kora fiihaa samadaas dhexdeeda kora, oo acmaasha saalixaadka marka la kor yeelayo oo samada loo kor yeelayo Ilaahay wuu ogsoon yahay. Malaa'igta naftooda markay dhulka intay ka tagaan samada ay korayaan Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay isagoo sidaas wuxuu og macakum adinkuu idinla jiraa, micigiinna weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmigiisuu idinkula jiraa, cilmigiisa ayuu Ilaahay idinkula jiraaoo cid ka fakanaysa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axwaalka addoonka ayuu Ilaahay cilmigiisa ku hareereeyey. Wa huwa Ilaahay macakum micigiinna wey aynamaa meeshii kuntum aad ahaataanba, meel kastood joogtaanba Ilaahay wuu idinla socdaa subxaanahu wa tacaala. Taasi marka addoonku taa hadduu caqiideeyo waxay ku xambaari in muraaqabada uu mar walbaba uu daa'imuu joogteeyo oo Ilaahay uu ilaaliyo subxaanahu wa tacaala, iska ilaaliyo xuduudaha Ilaahay uusan ku dhicinin subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun Ilaahay mid arkayo u jeeda wey. Qof walba addoon walba wuxuu ku dhaqmayo Ilaahay wuu u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigooda ayuu Ilaahay iska leeyahay. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisaa turjacu lumuuru, arrimaha dhan dib loogu celiya, arrimaha dhan maamulkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale, umuurta adduunyada iyo umuurta aakhirada. Yuuliju Ilaahay wuxuu dhex geliyaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintuu dhex geliyaa. Saacadihii habeenka qaybo ka mid ah ayuu maalintii Ilaahay dhex geliyaa, markaasaa maalintii aad dheeraanaysa saacadaheedii, mar saasuu Ilaahay sameeyaa. Wa yuuliju haddana Ilaahay wuu dhex geliyaa annahaara maalintii fi leyli habeenkuu dhex geliyaa, oo maalintii saacadaheediiuu Ilaahay habeenka dhex geliyaaho habeenkiiyaa sidaas ku dheeraana markaas. Marna saasuu Ilahay wax u deberaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay caliimun mid og wey bidaati suduuri, laabaha iyo quluubta xaaladda u saaxiibka waa ogyahay. Qalbigaagaas xaaladda u saaxiibka ah waxa ku soo dhacaya qalbigaagaas, waxa xadiisu nafsiga ah, khawaadirta aad iskula sheekaysanayso, waxaasoo dhan Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wax Ilaahay raalli uusan ka ahayn qalbigaaga ka ilaaliyo, qalbigaaga ka ilaali. Maxaa yeele waxaa weeye qalbigu waa maxalu nadar illaahi tacaala, waa meesha mar walbaba addoonka Ilaahay uu ku qiimeeyo, meesha miisaanka iyo qiyaaska addoonka mar walbaba looga dhigo oo Ilaahay uu ka fiirinayo qalbigaas wey. Taasi marka hadduu caqiideeyo addoonka waxay ku xambaari khawaadirta xuxun oo dhan inuu iska waardiyeeyo qalbigiisa, qalbigiisa khawaadirta xuxun oo dhan inuu ka ilaaliyo. Aaminuu billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisana rumeeya sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa anfiquu bixiya mimaa maalkii xaggiisa wax ka bixiya, maalkaasoo jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa Khaliif laga dhigay, fiihi maalkaas dhexdiisana Khaliif looga dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha aan Khaliif idinkaga dhignay adinku yacni iskama lihdeen xaqiiqadiisa Ilaaha idin dhiibaye, xoolaha wakiilka aad ka tihiin wax ka bixiya. Maxaa yeele qof walboo hantiilo ah Ilaaha siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaaha siiyey. Marka waa cibaaro cajiib lehoo usluubka Ilaahay uu ka cabiray subxaanahu wa tacaala, usluub cajiib leh wey. Ilaahay wuxuu leeyahay maalka xaqiiqadiisa adinku ma lihidin, wakiilaad ka tihiin. Allihii wakiilka aad uga ahaydeen meesha uu leeyahay ku bixiya, ku bixiyu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey minkum adinka xaggiinna xaal ay ka mid yihiin oo wa anfaquu bixiyey maalkaas khaliifka ay ka yihiin bixiyey, lahum ajrun ay leeyihiin, ajirkaasoo kabiirun ee weyn. Waxa Ilaahay weynin ku tilmaamana wax la qiyaasi karo ma ah, wax weyn Ilaahay uu ku tilmaamo caqligeenna wax ka fog weyo ka baxsan. Wamaa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday Laa tu'minuuna xaal aadnaan rumaynaynin billaahi ilaahay aadnaan rumaynaynin, walxaal aadnaan ilaahay rumaynaynin, alrasuulu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam yadcuukum uu idin yeeraayo, litu'minuu uu idinkugu yeerayo inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin aad rumaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladii markaas nabigeenna rumayn weysay sala allahu calayhi wasalam ayuu aayaddan ilaahay ku canaanan oo ilaahay wuxuu leeyahay maxaa idinku dhacay oo iimaanka laydinkala la'yahay maadaama Nebiyullaahi Maxamedaaba idiin yeeraaya sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Waa hadal weyn wey, rasuulka ilaahayaaba idiin yeeraaya ee rasuulka maxaad u ajiibi la'dihiin. Waqad xaal ayuu rasuulka haddana idiin yeeri akhada ilaahay uu qabtay miithaaqakum ballankiinna uu idinka qabtayoo intii koonkan iyo ifkan aadnaan imaanba ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku qabtay ballan, alastu birabbikum uu ilaah yidhi. Qaaluu bala, markaasi waxay yidhaaheen rabbigeen waa tahay. Miithaaqaas ilaahay uu idinka qaaday ballankaas ha dayicininow. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ballankaas uu idinka qaaday, nabiguna waa idin yeeraa sala allahu calayhi wasalam. Waqad xaal akhada ilaahay uu qabtay miithaaqakum ballankiinnii hore ilaahay iimaanka uu ku qabtay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina dad mu'miniina haddii aad tihiin maxaad ilaahay u rumayn la'dihiin iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Huwa ilaahay aladii allihii wey yunazilu soo dejiye calaa cabdihi addoonkiisa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aayaatin aayado ku soo dejiya, aayadahaasoo bayinaatin waadixaatin ee cadcad, aayado iska cadcad oo shaki uusan ku jirin oo xaqoodu iska cad yahay ayuu ilaahay ku soo dejiyaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ugu soo dejiyaa aayadahaas? Liyukhrijakum, addoonkaas ilaahay waa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, inuu idinka saaro min adulumaati mugdiyaalka uu idinka saaro nabigu sala allahu calayhi wasalam biwaasidati haadihi alaayaat, isagoo aayadahan u maraya mugdiga uu idinka saaro, ila nuuri dhinaca nuurkana uu idiin saaro nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa ina allaha ilaahayna bikum adinka la ra'uufun mid idin turayow, raxiimun ay idin naxariisto. Sidaasuu ilaahay aayadaha ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu soo dejiyey, nabiyullaahi Maxamedna idinkugu soo dhiibay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaa yeele ilaahay awooddiisa waxaa suurtagal ka noqon lahayd inuu ilaahay rasuulna uusan cidna u soo dirin, kitaabna uusan soo dejin, haddana lagu yidhaha haddaad qalloocnaatana naaraad leedahay, haddaad toostana jannaad leedahay. Ilaahay awood u lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin tan waxay ka mid tahay aayaadka ilaahay uu soo dejinayo iyo soo diridda rususha, raxmadda ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Wamaa maxay baa lakum adinka idiin sugnaaday allaa tunfiquu inaadnaan bixin fii sabiilillaahi jidka ilaahay aadnaan ku bixinaynin maalkiinna, walxaal maalkiinnana aadnaan jidka ilaahay ku bixinaynin, lilaahi ilaahay uu u sugnaaday miiraahu samaawaati waalardi, samaawaadka ee ardada dhaxalkoodiina ilaahay uu leeyahay. Cirkan iyo dhulkan iyo waxa ku dhex jiro maalahoo dhan ilaaha u haraya subxaanahu wa tacaala. Marka maalkan inta aadnaan ka dhimanin, ilaa waad socotaane waxyaalaha socdo oo dhimanayaad ka mid tihiine, intaadnaan ka dhimanin maalka la baxuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yastawii ma sinna minkum xaggiinna xaal ay ka mid yihiin man ruux ma sinna, ruuxaasoo anfaqa bixiyey min qabli alfatxi furidda ka hor, inta aan maka la furin oo futuuxaadka waaweyn oo diinteennu ay gaartay aan ilaahay gaarsiinin rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dadka mu'miniinta ah, dadkii horay maalkooda u bixin jiray iyo kuwii gadaal bacdalfutuuxaad maalkooda bixiyey ilaahay ma sinuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa sida sayidina Abubakar oo kale, wuxuu ka mid ahaa dadkii hore inta futuuxaadkuba aysan jirin oo diintu yacni iyo islaamkuba cidhiiri uu ku jiray ayuu maalkiisa ku bixin jiray khadamaadka islaamka iyo diinta nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu faafinayo in lagu ayidayo lagu xoojiyo uu maalkiisa u bixi jiray sayidina Abubakar Asidiiq. Dadkaasuu ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, dadkaas ayuu ilaahay ammaanay. Laa yastawii ma sinna minkum xaggiinna xaalay ka mid yihiin man ruux, ruuxaasoo anfaqa bixiyey maalkiisii min qabli alfatxi furidda ka hor bixiyey, fatxu maka intuusan dhicin iyo futuuxaadkii ka dambeeyey intaysan dhicin dadkii maalkooda bixin jiray oo waqaatala haddana dagaalamay oo futuuxaadkan intaysan dhicin ka hor dagaalami jiro fii sabiilillaahi ku dagaalami jiray. Ulaa'ika kuwaas futuuxaadku intaysan imaanin xoolahooda bixiyey dagaalamay, Ayaa acdamu weynin badan darajatan min darajatin xagga darajada min aladiina kuwii ka weynin badan uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala anfaquu maalkooda bixiyey min bacdu min bacdi alfatxi, markii futuuxaadka la helay oo la guulaystay oo mu'miniintii ay guulaysteen oo cadowga inta badanba la jebiyey oo dadkii mu'miniinta ay farabateen, markaa kabacdi qofkii wax bixiyey ajir waa leeyahay, laakiin dadkii xilliga xaaladda ciriiriga lagu jiray wax bixiyey dadkaasaa ajirkoodu wen yahay yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Min aladiina kuwii ayaa ajirkoodu uu ka wen yahay anfaquu xoolahooda bixiyey min bacdu ay min bacdi alfatxi, furashada kabacdi xoolahooda bixiyey oo waqaataluu dagaalamay min bacdiha meesha ugu jirta waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Waqaataluu dagaalamay min bacdu ay min bacdi alfatxi, futuuxaadka kabacdi dagaalamay. Wa kullan mid walboo min alqismayni, mid walboo labadaa qaybood ka mida, kuwii qabla alfutuuxaat dagaalamay xoolahooda bixiyey iyo bacda alfutuuxaat kuwii dagaalamay xoolahooda bixiyey, labada qayboodba wacad allaahu ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, jannadii wanaagga badnayd. Jannadii wanaagga badnayd ayay dhammaantood isugu tegayaan, laakiin way kala maqaam wen yihiin, way kala maqaam wen yihiinoo ilaahay agtiisa way ku kala sarreeyaan. Wallaahu ilaahayna bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun, alla xogtiisa ogow, xog ogaaluu ku yahay inaad ula jeedaan ilaahay dartiis, inaad maqaasid iyo nawaayaad kale aad ka leedihiin. Ilaahay xogtuu hayaa, camalka xogtiisa ilaah haya subxaana wa tacaala. Laakiin bini aadamku camalka daahirkiisuu fiirina, allana camalka xogtiisuu og yahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta qof muumin ah oo adiga agtaada cajab ku leh, oo adiga agtaada maqaamkiisu uu ka wen yahay, oo cibaadada daahirka aad ku miisaamayso, ilaahay agtiisana uu ahlu naar ka yahay, walciyaadu billaah. Maxaa yeele camalkiisaan daacad ahayn, camalkiisaan ikhlaas ahayn, camalkiisaan lilaahi ahayn, laakiin xogtuu ilaahay ogsoon yahay. Addoonkii lilaahi ah iyo addoonkii lilaahi aan u soconinoo camalkiisa ilaahay dartii uusan ka ahayn, ilaahay xogtuu og yahay. Man qofkeebuu daa kii uu yahay alladii midkaasoo yuqridullaaha ilaahay amaahinaya qardan amaahin, amaahintaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifa ilaahay hu qardigaas amaahintaas uu laalaabo lahu shakhsigaas munfiqaahee bixinayana ilaahay uu u laalaabo, waa kee? Ilahay waxay ka mid tahay karamkiisa iyo juudkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo wanaaggiisa ayay aayaddani tusin, isagoo ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka yidhi waxaad ka tihiin wakiil, oo isaguba maalka ilaahay xaqiiqatan isaguba iska lahaa, ayuu haddana ilaahay wuxuu ka cabbiray waryaa ilaahay wax amaahinaya. Ilaahay amaah iyo daynna uma baahna alle subxana wa tacala, lakiin annagu wax nagu fahamsiina, annaga garaadkeenna iyo caqligeenna ayuu ilahay wax nagu fahamsiinahoo oo ilahay wuxuu leeyahay maalkan aad sadaqaysanayso ood la baxayso waa ruux aad dayn, ruux weliba hani ah oo wax kaa daynsaday oo kale wey. Ruuxaa hanigaa haddii aad dayn siiso waad ishubtaa, cabsi iyo welwel kama qabtid. Marka walilaahi almathalu alaclaa, ilaahay wuxuu leeyahay war xoolahan aad bixinaysaan waa xoolo aad alla amaahiseen oo kale la mid tahay. Ilaahay amaah uma baahna, laakiin waa usluub mantiqiya oo ilaahay uu doonayo inaan hadalkiisa ku fahmno. Man qofkeebuu daakan uu yahay alladii midkaasoo yuqridullaaha ilaahay amaahinaya qardan amaahin, amaahintaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifa ilaahay hu qardigaas lahu shakhsiga ilaahay uu u laalaabo, oo weliba intii aad bixisay intaas ilaa 700 oo laalaab ayuu ilaahay kuu laba jibaara mar walbaba. Walahu qofkaasina wuxuu iska leeyahay munfiqa ah ee maalkaa bixiyey ajrunuu leeyahay, ajirkaasoo kariimun ee wanaagsan. Yowma maalinuu ajir wanaagsan leeyahay. Oo waxaan ku tacallujinaynaa jaar majruurkii hore meeshuu ku tacalluqay. Walahu ajrun kariimun uu leeyahay yowma maalinuu iska leeyahay ajirkaas wanaagsan. Ama ficil maxduufa ku tacallujiyo yowma maalin xasuusta dheh, yowma maalin xasuusta taraa aad arkaysid almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa iyo walmu'minaati gabdhihii mu'minaadka ahaa aad arkaysid, yascaa xaal nuuruhum mu'miniintaas iyo mu'minaadkaas nuurkoodu uu soconaayo, bayna aydiihim hortooda uu nuurkoodu soconaayo, wa biaymaanihim midigyaalkooduna uu nuurku ka soconaayo, oo fa yuqaalu lahum iyaga lagu leeyahay bushraakum bishaaradiinna alyowma maanta laydin bishaaraynaayo jannaatun jannooyin weeye laleeyahay. Maalintaas xasuustoo wax u diyaarsaduu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo dadkii mu'miniinta ahaa iyo gabdhihii mu'minaadka ahaa cibaadada waxa siraadka lagu maraayo Oo siraadka mugdigiisa lagu gudbaayo waa qofba cibaadadiisu intay la ekeed ayaa nuur looga dhigaa. Nuurkaasaa marka siraadka lagu mara, nuurkaas ayaa siraadka lagu marayu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofaa marka cibaadadiisu ay iska yareed, markaasaa waxaa laga yaabaa nuurkiisu inuu la eg yahay mithla al-anmulah oo kale, fartaasoo kale nuur la eg, xibintaas farteeda oo kale nuur la egu wataa. Daacadiisa intaas la ekayd, daacadiisa intaasay la ekayd. Markaasuu wuxuu siraadka ku soconaa muddo dheer isagoo rafaadsan, dhibaataysan, oo markaas kabacdi jannadii uu gudba uu gela. Dadna waxay u marayaan sidii kalbarqi alkhaadif oo kale, biriq oo kale u marayaan siraadka, oo nuurkooda wuxuu la mid yahay sida buuraha oo kale. Maxaa yeelay cibaadadooda buurahoo kale ahaan jirtay, cibaadadooda ayaa waxay ahaan jirtay buurahoo kale. Marka mar walbaba qof walba nuurkiisu wuxuu la ekaanaa, siraadkana uu u maraa inta daacadiisu ay la ekaan jirtay, daacadiisu intay la ekaan jirtay. Nuurkoodiiyaa hor socda, hortooduu socdaa, dhinaca midigtana waa ka socdaa. Iftiinkaasay ku marayaan siraadkii. Waxaa lagu leeyahay bushraakum, bishaaradiinna alyowma maanta laydin bishaaraynaayo, jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa jannooyinkaas hoosteeda, min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa al anhaaru webiyaalku ay qulqulayaan, khaalidiina xaal fiihaa, jannaadkaas dhexdooda aad ku waaraysaan. Daalika midkaas oo min alkhuluudi fi ljanna, jannadaas lagu waaro, huwa alfawzu Liibaan wey, liibaantaasoo alcadiimu weyn uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin xasuusta ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, yaquulu lmunaafiquuna raggii munaafiqiinta ahaa iyo walmunaafiqaatu gabdhihii munaafiqaadka ahaa, liladiina kuwii ay ku dhihi doonaan aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey, mu'miniintii la hadlayaan munaafiqiintii waxay leeyihiin unduruunaa, na soo fiiriya, hal mar, hal mar na soo fiiriya, unduruunaa na soo fiiriya, naqtabis aan wax ka qaadanno oon ka qalin daaranno, min nuurikum nuurkiinna aan wax ka qalin daaranno. Dadkii adduunyada markay joogeen munaafiqiinta ahaa oo labadaas weji adduunyada ku joogi jiray, oo hal weji oo wanaagsan Ilaahay aan ku caabudi jirin oo munaafiqiintaas ah, ilaa xilligaas waxa siraadka lagu marayo waa daacadii, daacadii nuurkeedii waayo waxa siraadka lagu marayee. Markii siraadku uu mugdi ku noqdo oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ay waayaan, markaas waxay ku dhawaaqayaan, ay ku qaylinayaan, mu'miniintii la hadlayaan, ay leeyihiin nuurkiina wax naga siiya, hal mar na soo fiiriya oo nuurkiina wax naga siiya. Qiila markaasaa waxaa lagu yidhaahaa irjicuu laabta, waraa'akum gadaashiinna u laabta, oo faltamisuu soo raadiya nuuran nuur soo raadiya. Nuurku gadaaluu jiraa, sidii ay xaqa ugu jeesjeesi jireen ayaa iyagana loogu jeesjeesaa. Waxaa leeyahay gadaal ka doonta, gadaal ayaa nuurku jiraa ee gadaal aada. Markaasay hadalkaas intay ku dagmaan ayay dib u laabanayaan, dib u laabtay isleeyihiin. Dib u laabta markay is yidhaahaanba, fa duriba waa la yeelay baynahum mu'miniintii iyo munaafiqiintii dhexdoodii bisuurin derbiyaa la yeelay. Markay is yidhaahaan laabta, derbiyaaba lagu kala xijaabay mu'miniintii munaafiqiintii dhexdoodii. Derbigaasoo lahu derbiga baabun albaab uu u sugnaaday, albaab ayaa laga furaa derbiga, albaabkaasoo baatinuhu albaabka baadinkiisa gudihiisa, fiihi baadinkaas yani albaabkaas dhexdiisa, fiihi baadinka dhexdiisa alraxmatu naxariis ay ahaatay. Bisuurin derbiyaa la yeelaa dhexdooda, derbigaasoo lahu derbiga baabun albaab uu u sugnaaday, albaabkaasoo baatinuhu albaabka gudihiisa, gudaha oo dhinaca ahluljannaha xigow, dhinaca mu'miniinta ahluljannaha xiga, fiihi baadinkaas dhexdiisa alraxmatu naxariis ay ku sugan tahay. Albaabka dhinaca ahluljannaha qaybta dhinaca soo xiga, dhinacaas waa naxariis, waa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala, waa qabow. Wa daahiruhu damaa'irka waxaa loo celiyaa suurka ama baabka, labadaba mufasiriintu way u celiyaan. Wa daahiruhu daahiru lbaab ama daahiru suur, derbigaas muuqaalkiisaoo dhinaca munaafiqiinta xigana, min qibalihi qibali Daahir, aldaahir lilmunaafiqiin, daahirkaas jihadiisa oo dhinaca munaafiqiinta waxa u muuqdo dhinaca munaafiqiinta derbiga xigana alcadaabu cadaaba ahaaday. Derbigu dhinacaas waa ka kulul yahay, waa cadaab iyo jaxiimu ka yahay. Dhinacan mu'miniinta soo xigana Raxmaduu ka yahay qabow. Marka sidaas markay u gudba is yidhaahaan oo mu'miniintii la hadla u gudba is yidhaahaanba, cadaabkan derbigaa soo celinaya, cadaabkan derbiga ayaa soo celinaya. Halkaasay marka qoomamo iyo nadaamaad iyo xasaraad ay ugu soo xaadiraan munaafiqiintii. Markaasay qayliyaanoo waxay yidhaahaan, Ilaahay wuxuu yidhi yunaaduuna, way dhawaaqaan munaafiqiintii, hum dadkii mu'miniinta ahaayay u dhawaaqaan markii derbigii ay arkeen oo dhexdooda lagu xiray. Munaafiqiintii mu'miniintii u dhawaaqaanoo waxay leeyihiin alam nakun macakum, micigiinna ma aanan ahaan jirin miya? Oo jumcada iyo jamaacaadka iyo khayrka daahirkiisa muuqaalkiisa managaan isku saf ahaan jirin, isku saf managaan ahaan jirin. Maxaa yeele acmaal daahir oo beenbeenay samayn jirin, qalbigana waxaa uga jiray munaafiqnimo iyo dulli iyo inkirid xaqa ay inkirayaan. Xagga muuqaalkana acmaal muuqato oo beenahoo ilaahay aysan ula jeedin ayay ka samayn jireen. Marka waxay leeyihiin sawnagii xagga muuqaalka isla cibaadaysan jirnay, xagga muuqaalka sawnagii isla cibaadaysan jirnay. Qaaluu waxay yidhaahaan marka mu'miniintii, balaa iska dhaaf, inaadnan micigeenna ahayn iska dhaafe, waa nala joogi jirteen xagga muuqaalka, daahirulcibaada waad nala samayn jirteen. Walaakinakum, laakiin adinka, fatantum anfusakum, nafafyaalkiinniyaad fidnayseenoo binnifaaqi yaad ku fidnayseen naftiinna, munaafiqnimo ayaad naftiinni ku disheen, adinkaa idin fidneeyey. Laba wejiyaad adduunyada ku joogi jirteen, qalbigana munaafiqnimada iyo dulligaasaa idinkaga jiray, xagga muuqaalkana mu'miniintaad la samayn jirteen acmaasha. Wa tarabbastum, waad sugi jirteen almusiibata daa'ira, musiibada wareegaysaad lilmu'miniina la sugi jirteen. Oo musiibo kastood maqashaan oo adduunka aad ka dhacdood maqashaanba waxaad dhihi jirteen yaa dusha uga rida mu'miniinta. Marka raxmad miyaa dhexdeenna taalla? Raxmad miyaa dhexdeenna taalla? Balaayo kasta annagaad nala filayseen dusha in ilaahay nooga rido subxaana wa tacaala. Musiibo kastoo adduunkan wareegaysa oo dhacayaba yaa ku rida mu'miniinta, mu'miniinta yaa ku rida, saasaad dhihi jirteen. Wartabtum, waadna shakin jirteen fiddiini, diintiina waad ku shakin jirteen iyo xaqiiyo, diintu xaqba ma aha mise xaqaa shakiyaaba idinku jiri jiray oo yaqiin uma aadnan rumaysnayn diinta. Midda kale, waqaradkum, waxaa idin dagtay alamaaniyu, yadadiiladii beenta ahaana waa idin sireen oo way idin dageen, adinkoo sifaadkaas xuxun iska leh, sifaadka xuxun oo min alfitnati lianfusikum waaltarabusi lilmu'miniin waalirtiyaabi fi ddiin, waxaa idinla jiray haddana guruur. Adinkoo intaasoo foolxumaa leh ayaa guruur idinla jirayo, waa aakhiro waad fiicnaan doontaan, ilaahay raxmaddiisa waa iska ballaaranta, wax wanaagsanaad ilaahay ka fili doontaan, waxaas haddana isku qancin jirteen ammaani beena. Waqaradkum, waxaa idin dagtay oo idin siray alamaaniyu, yadadiilyaalkiyaa idin dagay oo idin siray, maca alawsaafi almadmuumati asaabiqa, iyadoo awsaaftaas xun ay idin horraysay, tilmooyinkaas xun idin horreeyo, min alfitnati lianfusikum waaltarabusi lilmu'miniin waalirtiyaabi waashaki fi ddiin. Diinta intaasaad ku shakisnaydeen, haddana waaba isla fiicnaydeen, waaba isla fiicnaydeen, waxaad leedihiin waad roonaan doontaan aakhiro. Xataa intii ammaanidaasi idin kedisay oo idin degtay, jaa'a amrullaahi, amarka ilaahay uu ka yimaado qiyaamaha iyo xaqsoorkii oo qolo walba meeshay xaqa u laheed la geeyey. Wagarakum, waxaa kaloo idin dagay billaahi, ilaahay waxaa idinku dagay oo ilaahay idinku siray algharuuru, dagid badanihii kii aad u khiyaanada badnaay, kaasna waa idin helay, midkaasna waa idin helay, waa shaydaankii, shaydaankaasna waa idin helay. Marka intaasoo sifaad ah oo midba midka kale uu ka xun yahay ayaa halkan idin dhigtay oo cadaabkan idin dhigay. Falyawma, marka maanta, laa yu'khadu minkum, xaggiinna oo munaafiqiinta ah laga qaadi maayo fidyatun, madax furasho. War cadaabka ha layga badbaadiyo intaasaan isku madax furane ma jirto. Waxa adduunka yaallo hantiya haddaad keentaan laydinka aqbali maayo. Walaa min aladiina, kuwiina xataa laga aqbali maayo, kafaruu gaaloobo, yacni kufran daahiran, iyaguba gaalay ahaayeen, kufran daahiran, idin kufrigiinu baatin u ahaa, kuwii kufriga daahirkaa la imaan jirana iyagana laga aqbali maayo furasho. Ma'waakum, dhammaantiin makaanu dumankiinna meeshaad ku dumaysaan oo masiirkiinna ah, annaaru naar wey, hiya naartaas ayaa mawlaakum Mawlaakum laba macnay leedahay. Mawlaakum bimacnaa naasirukum, iyadaa idiin hiilinaysa, istihzaa loola jeedaa, waa lagu jeesjeesa. Naarta bal nasri ka raadsada. Ama hiya mawlaakum, iyadaa idinku habboon, owlaa bikum, owlaa bikum, iyadaa idinku habboon oo abaalkiinnii iyo xumaatadiinnii iyo sifaadkiinnii foosha xumaa iyadaa idinku habboon oo idin habboon. Ama hiya mawlaakum, iyadaa mawlihiinnii ah, idiin hiilinaysa, idiin nusraynaysa. Waa tahakuman bihim, iyagaa lagu tahakuma, lagu jeesjeesa, nasri meesha ma yaallo. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru makaanu ahaansho, meel loo ahaanayo waa cadaabkaasa Ilaahay naga badbaadiyey, halkaasaa baas lahaado yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.